Xun ma garanaysaa? Lambar two-na waa waxa weeyaan tuuganimada. Lambar three, lambar 3, qabyaalad. Bal saddexdaa balwadood wax ka xun ummad yahay soo sheega, ma jirto. Nacdal weeyaan, Ilaahay baa nacdalay. Waa lambar one saddexdaaba. Bal haddaba ninkaagan ummaddu ha ku yara dhegaysatee, bal ninkaagan haddaba yaa garcafuuflow, garcafuufle, bal garcafuuflow, balwaddanaad ka sheekaynaysa, balwaddaa balwad ka xun miyaad garanaysaa? Afku saa kale ayaa wuu nacmlaynaya, wuu qoslaya.
Inta midun baa la wadiyey, waa reer Sheekh Isxaaq weeye. Waxaan tartamaya wax kale maaha, inay tashadaan oo hoos u tashadaan oo yidhahdaan war xaaladda aynagu wareegsane kan joogaaba waa caqliga saliimka. Waqti kitaabka Qur-aankaa ku dhaho kullu waa madaxweyne. Inta midun baa la wadiyey, waa reer Sheekh Isxaaq weeye. Waxaan tartamaya wax kale maaha, inay tashadaan oo hoos u tashadaan.
Eeg, waxaan idin sheegaynaa, Ilaahay baan idinku dhaariyay, eega bal halka la marayo, isagaa u soo dhiibay. Waa professional abqabyaalide. Sheekh Isxaaqaad sheegaysaa waa kii Sheekh Isxaaqu makiyaa orom ka dhigtee bulaaca laygu sheekaynaye. Eeg haddaba mid kale oo nacasina wuu isa soo taagay, mid kale oo nacasina wuu isa soo taagay.
Dee madaxweynayaasha adduunka ee muslimiintu iminka waxay isaga badan yihiinba waxa weeye ama madaxweyne cilmaaniya, inaanu madaxweynehenu cilmaani ahayn oo aanu fooxle ahayn.
Bal hadda ilmaad reelow ninkaana ila dhegaysta.
Oo aanu khuruufaadka iyo dhinacaana madaxweynayaasha iyo boqorrada waa loo fooxiyaa oo faalkaa loo eegaaye, kuwaana inaanu ahayn nin caqiidadiisu wanaagsan tahay oo waxa weeyaan taana waxa weeyaan waa bishaaro kaloo aan idinku bishaaraynaya, idina og tihiin. Qiyamka iyo ilaalinta diintan iyo dadkan iyo dalkanna diyaar u ah inta noloshiisa ka hadlay ina.
Ilaahay baan ku dhaariyay, diinta iyo dalka iyo dadka uu ka hadlaya waa kii. Waa ninka saxeexay nina inuu nin guursan karo, naagina naag. Markii dambena la yidhi war waxaan maxaad u samaysana, uu yidhi mabaan garanayn. Bal horta ilmaada reeyala dhegaysta. Waa yahay, wuxuu yidhi fooxle maaha. Tii u faalinaysay waxay tidhi bari ka soo bilow orodka. Wardaa dhegaysa nimayow, orodka bari ka soo bilow waad helaysaaye. Dabadeeto markii dambe uu bari iyo galbeedba soo orday, la orday. Muxuu ahay abwaanka yare fariidka ah ee reer Yoonisa raggeeda wuxuu yidhi ayaa qanciya, abwaan qanciya la ordaay. Ya malaa fooxle muhay. Eeg waxayna haystaa meeshuu, eeg wuu iska soo gelaya. Ilmaadeerayaa, dhibaatadaas horta ina haysataa, dhibaatada ina haysataa waa taa la ordaay. Faaliyihiisii baa u soo sheegay, wuxuu yidhi ka soo bilow oog orodka, Qurulugud or orod, Caynaba or orod, meeshan la yidhahdo Ceergaaba or orod, galbeedka orod, ordaay la ordaay unbay noqotay. Markii dambe soo noqday yidhi ii eeg misaal waxba heli maysid, wadan meel walba orange baan ku arkaa bay tiri. Haye, qurufaad ma sameeyo miya? Qurufaad buu ka samaysan yahay, wuu fooxsadaa, wuu faashadaa, cidiyaha lay waxaa la yidhahdaa isku xaalo ku maydho. Annagaad noo sheekaynaysa. Horta taasi waa koran. Guddidii doorashooyinkana inuu dhex galuu doonaya, guddida doorashooyinka la dardaarmaya. Ninkani xilma hayo, waad aragtaan, waa 38 cashaa hadhay. 38-kaa casho ninkaasi yaanu maamulka halkiisa ha ka jooga, idinkaa maamulkii gacanta ku haysta. Waa diideen, waa la shaqaynaysaan, ogaada. Waa yahay, taasina waa taa. Midda kale, Suldaan Xasan, suldaanka guud ee Habarawal, suldaanka guud ee Habarawal, shaqo wanaagsan ayuu qabta, iyo ninka Cali Guray la yidhaahda iyo waayo waxay dadkoodii bay badbaadinayaan. Dadna waxay u haystaan in dad kale loo ololeynayo. Wuu baabi'iyey Habarawal, Habarawal wuu baabi'iyey. Markaa ninkii garhka caddaaye waxaan sheegayayow, ninkii garhka caddaaye waxaan sheegayayow, Ina Biixi wuxuu ku nool yahay bini'aadmi dhul uu ka qaaday buu ku nool yahay. Xaaraan iyo maqdac ayuu habeen reerkiisu cunaa, carruurtiisu cunaan, isagu cunaa oo ku nool yahay. Dhulkan uu geela ku haysto Maxamed Xasan Dalabba iskale. Waa xaaraan iyo maqdac hashii la lisaaba. Xaaraan iyo maqdac weeye hashii la lisaaba. Ma garanaysaa? Markaa ilmaadeerayaalow, annagu waanu yaabanna.
Annagu Qaasim baana lahayn.
Markaa waxaan leeyahay oo aan u soo jeedinayaa guddidaa commissionka inay iska lahay. Taas horta waa qodob, halkaasaynu ku dhaafaynaa. Suldaan Xasanna waxaan leeyahay shaqo wanaagsan baad wadaa, ballankaagiina waad ka baxda. Ballankii aad qaaday ulle waad ka baxda. Dilaalla maad noqon, intii aad u martay wadigaa u maraya ee gurigaagii la shiidayo ee habeer awal ku shiidayso yaa ee aan joojinayn u joojinayn ee leh fardaha xakamihii bay calaashinayaan buuri. Yaa wallaahi ninka kambaynarsan aadhade Suldaan Xasan wallaahi ma jiro, waa kambaynar. Waa cumaamadoodii baa ka baxsan weyday, cumadii Habar Awal yaa ka baxsan weyday. Markaasuu inan yaroo makhnuuda soo sameeyey oo laba nin oo ilmaadeera ayuu isku diraya, halkaasuu baasha ka gaadhay. Ma garanaysaa? Horta taasina waa taasoo waa Suldaan Xasan. Waxaan idiin sheegayaa maalin dhowta waxay arkayseen guri Burco ku yaalla oo calaamadaha Wadani ku dhejisan oo laga fufujinayay. Ninkii hooyadii riyaa raaci jirtay ee Cali Hambo ayaa ciyaal yar intuu lacag u diray ayuu yidhi sidaa yeela, wax allaale wax juuq u yidhi iyo wax jaaq u yidhi. Markii dambena waxa laygu yidhi agaasimihiisiba isku dhaceenoo Turkigu u cararayba. Bal waxa naf laga dayaya ka war, ciyaal baa lacag la siinay misalna guriga soo jeexjeex, ciyaala Booran buu diray, kuwa Axmed Faarax ee Booranta yaa ayuu diray. Marka waxaan leeyahay xaafadda Octoobar wixii ka dhacay baa ka dhacay. Ciyaala Boorane, bal aayad darrada idin haysataa wax iyo farakshan baa laydin soo diray misalna guryihiina burburiye, ila guriga Booran baa lahayde. Cajaayib taasina ilmaadarayaalo waa taa. Midda kale, ninkii Buush Cadde ee guurtida ku jira Xamar ee dee buugga Kulmiye qoray, ninkii buugga Kulmiye qoray ee Buush Cadde la yidhahdo ina Dubbe, inan buu dulca ku haystaa oo boos Maxamed Axmed ba isku haystaa oo Boorana dee. Hadda cidka Axmed Faarax kale maaha, waa Maxamed Axmed buu isku diraya. Ninka intuu ka cararay Hargeysa, ninkii buugga Kulmiye qoray intuu Hargeysa ka cararay ayuu Xamar wuxuu u tegey Maxamed Axmed inuu isku diro. Inan baa ooyeysay oo uu gogaradda haystay dulca, sida caadadu ahaan jirtay dee, ila hablahoodiiba dulciyada haystaan. Buushcaddana waxaan leeyahay markii aad tiri guriga saraan u cararaya guddoomiyihiisa, xabad baa lagu siiyey. Waa muxuu ahaa Cabdi Xaashiye baad la tartamaysay, Saalax nin Garxajisa iyo nin Awala, midna 26 buu helay oo malaa labuu kaga badiyeyba, midna 24, adiguna xabad. Munaafiq horta waa kacaynkaas, ma garanaysaa? Ilaahayna wuxuu idiin sameeyey hablihiina inaad dulciyada qabsataan. Waayahay, taasina waa taa. Midii kale, ninkii dilaalka ahaa ee isna Garxajis dilaali jira, Cali Calool ee libaxyada meesha ku haysta, iyo Suldaan Habaar Boqor Agagas, ninka dee guurtidana uu koranku geyn jiray oo doonaya in yaroo Isxaaqa intay meel ku soo xidheen, annagu sidan iyo sidan qabyaalad waa caynka, waa rental wey. Markaa waxa uu jawaabay jilibkoodii kale Qaasimka la odhan jiray. Yaa ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay eeg meesha baaba'aysa ninka ina Warar Cadde haddaad aragto iyo Cawil mabaynaan arage oo haddaad aragto ina Sulub dileelka Buurmadow haddaad aragto meel baaba'aysay la socdaan, ogaada taa. Yaa markaa Cali Dilaalow ama Cali Caloolow, Waad isku saliiddii iyo biyihii baad adna isku dartay. Qabyaalad, qabyaalad waxaan ahaynba mada. Cabdalle Isxaaq baad baabiisay sidaad u dilaalaysay. Waa kii Riyaala kugu qoslay intuu xisbi kuu dhiibaad wasiir siisatay, siilayaad ka siisatay. Ilaahay, Ilaahay iyo ummadduba ogaayeen. Taasina ilmaade rayaa waa taa. Midda kale, waxaan dhegaystay inan yaroo 7 jira oo toddoba nin intay qaateen ay kufsadeen, nafti ka baxday. Meel ay tahay garan maayo, ilaa annagu wixii xunba Ilaahay baana inaanu dadka u sheegneen. Inankaa yar ee la kufsaday, ciddii kufsatay ee dishay in la dilo weeyaanoo maxkamad la soo taago. Waa 7 jir, 2 habeen bay haysteen oo kufsanayay baa laygu yidhi. Bal ila dhegaysta, ilmaadeerayaalo Soomaaliya.
Sawirkan si fiican u fiiri. Hadda waa marxuum, Ilaahay u naxariisto. Waa Muscab Cabdulaahi, waa 7 jir. Toddoba nin oo hal guri degan oo iskaabula ah ayaa kufsatay. Markay kufsadeen kadib maxay ku sameeyeen? Marka 2 habeen oo ay haysteen, raashinay siinaayeen, gurigay ku haysteen, way kufsanayeen. 2 habeen kadibna go'aan waxay ku gaareen inay dilaan si uusan markhaati ugu noqonin. Subxaan Allah, waa mid ka mid a sheekooyinka ugu naxdinta badan oo aan arkay oo aan baahiyey toddobaadkan. 7 jir, toddoba nin oo dhalinyaraha way isku raacday inay kufsadaan. Marka ugu dambaysana nafsadda ay muutiyaanba, qashinkana ay ku daraan. Waxaa kaaga daran marka guriga 7 jirkan lagu kufsaday waxaa degan gabar marwe ah oo ninkeeda qurbaha jiro. Isweydii marka la weydiiyey gabadha, wiilkan ma aragtay, sawirkiisa la tusay, waxay tiri waa uu joogay isagoo wiilasha la cunteynaya ayaan arkay labadii habeenii lasoo dhaafay. Hadda haweeney marwe ah oo toddoba nin oo iskaabula oo wiilkan dhalinyarada ah kufsatay, wiilkan yar ee 7 jirka kufsatay, iyadu ma dhaafayaan? Ninkeedana waa qurba joog. Marka la wareystay, laanta dambibaarista ee wareysatay, waa sheekada meesha aan kasoo xiganayo. Lix nin oo ka mida marka raggii kufsaday way baxsadeen. Mid kamida waa la hayaa, waa uu xiran yahay. Sidee loo qabto marka waa isweydiinaysaa. Ka hor intaan warbixintan kuu sharaxin, tani waa digniin waalidiinta Soomaaliyeed, hooyooyinka siiba, carruurtooda gacanta ku haystaan, iskuulka iyo dugsiga gacanta ku hayaan, hana ku geeyaan. Ma aaminaysaa maalin kasta WhatsAppkayga waxaa kusoo dhaco in ka badan 10 canug oo ilmo yaryar ah oo gabdho iyo wiilal ah oo la baafinayo oo la raadinayo? Ehelkooda qaybo ka tirsan maba helaanba, ilaa marka dambe meydkooda ay helaan. Kuwana mar dambe uma soo laabtaan. Hal iyo laba ayaa ka mida kuwa la helo. Waana kan 7 jirkan meydkiisa ayaa la helay in la kufsaday kadib. Nin ka mida marka raggii ilmahan yar kufsaday waxaa lagu qabtay oo tixraac laga helay. Maalin ka hor ayuu soo wacay qoyska, wuxuu u sheegay in wiilkooda uu meel ku arkay. Haddii ay doonayaan wiilkooda inay helaanna, lacag $30 ah waa inay soo diraan. Qoyskiisa ma waalin ee wiilkan dhalay $30kii ayay u direen. Way la xumaatay marka. Wuu ku soo celiyey $30-ka, wuxuu ku yiri waa idinla kaftamaya, sheekadana dhab ma aha. Waa markuu khadka ka arkay marka baafinta wiilkan dhalay ee yariiska loo raadinayo qoyskiisa. Qoyskiis ma waalin. Sheekada markii la dabagalay, wiilka yaraa ee 7 jirka meydkiisa webiga lagu daray. Sheekadan waxay ka dhacday gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Wiilkii yaraa markii lasoo helay meydkiisa, waxaa la fiiriyey waqtigii meydkan ilmaha yar lagu tuuray webiga, xilliga ninka uu soo wactamayay. Sheekadii way isku aaday marka. Waa lasoo qabtay, waa la xiray, waa la weydiiyey. Marka la dabagalay inuu inkiro isku dayay. Guriga uu degnaa ayaa la tagay, marwo degana lasoo qabtay, sawirkaa la tusay. Waxaa lagu dhahay wiilkan yar ma aragtay, ilmaha yar? Waxay ku tiri labadii habeenii lasoo dhaafay wiilasha ayuu la joogay, laakiin ma garan karin ujeedku ula joogay. Aawi marka raggii toddobadii nin mid kamid a kan taleefonka soo diray oo keliya la qabtay. Lixdii kale magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan ayay baxsad ku noqdeen. Ninkii waa la wareystay marka. Sheekada markaa wadda ayay yeelatay.
Waa la weydiiyey, wuxuu ku yidhi wax walba waa sax, waa la kufsaday, dabadeedna waxaa go'aan ku gaarnay si uusan isaga markhaati u noqonin oo inoo sheegin inaan nafta muujino, waana la dilay. Dabadeed ceejiay ku dileen, webigii raacsiiyeen. Laanta dambaarista iyo dhakhaatiirtu waxay caddeeyeen ilmahan yar in lagu xadgudbay, la faraxumeeyey, si foolxunna loo galay. Hadda toddoba nin oo ilmahan yar isku dhiibdhiibtay, marxaladda uu noqon karo xitaa hadduu noolaan lahaa waxay noqon lahayd marxalad aad u murugo badan. Waalidiinta marka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Akhyaarey, waxaan
Marata, inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Ya wa subxaan Allah, wa subxaan Allah, wa subxaan Allah. Aayo, Ilaahay baan idinku dhaariyey, nimankii waxaa sameeyey baa magaalada wareegaya. Dadna waa la sheeganayaa, diinna waa la sheeganayaa, dhaqan baa la sheeganayaa. Waa beled weyn, beled weyn wey balaaya koola beled weynaas waa la calaamay idinka ifi. Waxaa soo miidhanoo dunuuba iyo dulmiyaa lagu samaynayaa oo ka kici maaya. Waa hagaag, waa yahay. Markaa waxaynu leenahay nimankii waaweynaa, ninkii weynaa ee beenawaaska ahaa ayaan hayaa. Ninkii beenawaaska ahaa, beenawaas, beenawaas Ilaahay ka go'ay oo aan islaam ahayn baynu haynaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahayow ku magan, Ilaahayow, Ilaahayow ku magan, Ilaahayow ku magan. Waar wixii meeye?
Soo inankeeni maaha, soo kii shalay halkan lagula dhimanayo maaha. Waxaa layna gaadhsiiyey in layna yidhaahdo Isxaaqow markuu Ood Weyne mara.
Waa Suldaan Habaar Boqor Agagas, Suldaan Habaar Boqor Agagas, ya Suldaan Habaar Boqor Agagas. War waa kana sug.
Xasan Ciise ma sheegay, anigaba cadigayga ijaabadu igu jira. Xasan Ciise waa kii sheegay mujaahidka ugu akhlaaqda wanaagsan leh, waa run, bilaa balwadda ugu qiimaha badan leh ayuu ahaa. Waa run, waa run, waa run oo ah sheekh wadaada oo ugu balwadna aan lahayn, waxna aan lahayn.
Ilaahay baan ku dhaariyay, ninkaas ninku difaacaya ma garanaysa? Waa koran uu ku leeyahay balwad male. Saddexdii ugu xumaa ma idiin sheegay? Ilaahay baan idinku dhaariyay, ma ilahay calaamad ninkaa ka ifinay. Saddexdii ugu balwad bini aadmi isticmaalo, been iyo tuugo iyo qabyaalad, wax ka xun lama hayo. Waxaan kale waa la iska daayaa, laakiinse waxa aan la daynayn ee uu ninkaasi ku talax tegay lambar wanka saddexdaba ku qaado ee lambar tuugana uu dilaalka Buurmadow u noqday, waa taa. Balwad male miya? Alla calaamo kaa ifiyo googo. Bal wuxuu been makhraati beenaha le isla soo taagay. Bal balwadda beenka xun soo sheega. Bal waxaad ku difaacaysaa been baad leedahay. Ninkii lambar wanka qaaday beenta, been ayuu qaaday, tuuganimaduu qaaday, qabyaaladuu qaaday. Ninku haysta miyaa garanaysaa? Waa looga tegey, nin waliba uu ka howleela. Marka yaa koran baa taagan jambiyaanka iskaga tegaya, maya maya, la doodi kari mayno. Haye, nin kastaaba koobiye ka soo qaadi waa. Bal waxaad isla soo taagtay markaa Cali Calool iyo ninka layaab Suldaan Habaar Boqor Cagagas, talow Isxaaq ma u cuntamayaan baan u malaynaysaa amaya wey ya. Marka Ood Weyne la maray xanuun bay qabaan. Bal waxaa lagu soo karaystay waa rental. Suldaan Habaar Boqor Agagas daydaygiibuu ahayo nin Samaroona waa kii u mahmaahi jiruu yidhi gabadha dee ablaha xunxun ahaan jirtay.